Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii baan salamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qaybta labaad aan uga hadlayna androonka ee tarjumaadda. Qaybtan waxaan ku hadlaynaa VLC si loogu dalayo subtitle. Qaybtan waxaan ka hadlaynaa MX Playerka, kaasoo si automatic ah kugu soo download gareynayo filimka aad movieska aad daawanaysid inuu subtitle kugu sameeyo. Marka aan ku tuso. Marka subtitle sida kugu sameey, marka waxaa u baahan tahay filimkaaga soo fur. Filimkayga ayaan play leeyahay. Waxaana ku tusayaa filimkan inuu lahayn wax subtitle inuu lahaynin. Markaan video ku tuso, videogan badanaa saa ayaan taxan usoo qaadanaa inta badan saan u aragna hal video. Ujeedaa wax subtitle ma lahan videogan. Kadib waxaad leenahay pause ayaad ku qabanaysaa videogaaga. Kadibna waxaad leedahay optionka ayaad tegaysaa gees kor. Kadibna waxaa kuusoo baxaysa sidaan. Waxaad leedahay subtitle ka dooro kan saddexaad. Kadibna kan labaad oo ah get subtitle online ayaad ku dhufanaysaa MX Playerkaaga. Kadibna searching ayaad ku dhufanaysaa. Markaa searching ku dhufatay, box ayaa kusoo baxayo ku qoranta sidan. Haddaa enterka check saartid, waxay la mid tahay in aad searching sameynaysid, magaca adiga aad goon u raadsanaysid. Laakiin haddaa online aan u rabtid si automatic kuusoo qabto, okay ayaa leedahay. Searching ayuu ku sameynaa videogaaga, filimka magaciisa ayuu soo qabanaya, check ayaa saaraysaa. Kadibna download ayaa leedahay si automatic. Wax yar ayaa u kaadinaysaa, subtitleka iyo videoga si automatic ay isugu darayaa. Waa ujeedaa videogaaga inuu subtitle sida tasuu leeyahay. Codka waan ka xiriyaa filimka si uu noqon copyright filimka u noqonin, laakiin subtitlekaaga luqadii markaas aa xiiseynaysid ayaad ka dhigi kartaa. Waxaan ogaanaysaa subtitleka, waxaa ku ogaanaysaa waxa ugu dambeeya .r .sr .srt ayaa u dambeyso. Waa ujeedaa labadaba waa soo agdhigay filinkii iyo subtitlekiisaba. Marka insha Allah bidnillahi waa intaasoo kaliya wixii walaalkan aqoonta u faa'iiday. Insha Allah khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran.